الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, waxaan in yar insha Allahu tacaala isdul taagaynaa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama libni Cabbaas: "Ixfad illaaha yaxfadk." Xadiidkan waa xadiid cadiim ah oo aad iyo aada u weyn. Walidaalika ahlulcilmiga aad iyo aad bay u daneeyeen xadiidkani inay sharxaan. Alimaamu alxaafid Ibnu Rajab raximah llah fii Jaamici alculuumi walxikam xadiidkani aad buu u sharxay uguna dheeraaday. Wuxuu kaluu leeyahay Ibnu Rajab raximah llahu tacaala kitaab gaar ah oo xadiidkan keliya uu ku sharxayo oo uu u bixiyey Nuuru liqtibaas fii mishkaati wasiyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam libni Cabbaas. Kitaabkaasi waa kitaab si gaara oo Ibnu Rajab ugu sharaxayo xadiidkan Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Waa xadiid marka fawaa'idiisa iyo waxa ku jira mawaacida aad iyo aad ay u xeel dheer yihiin, laakiin khudbadeennan kooban waxaan rabnaa inaan isdul taagno qidco yaroo xadiidka ka mid ah. Waa dardaarankii Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ibnu Cabbaas uu u dardaarmay ee koowaada ugu horreeyey. Wuxuu ku yidhi Nebigu sala allahu calayh wasalam Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaasna markaa waa wiil yar oo aan qaan gaarin, nabigayna adeerkiina weeye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Wiilow, waxaan ku barayaa kelimaad." Kelimaadkuu baraya wuxuu uga bilaabay: "Ixfad illaaha yaxfadak." Ilaahay xifdi, waa ku xifdinayaa. Ilaahay xifdi macnaheedu waa maxay? Culummadu way sharxeen oo waxay yidhaahdeen macnuhu waxa weeye: ixfad awaamir Allah, awaamirta Ilaahay xifdi, nawaahida iyo wuxuu Alla kaa reebay xifdi, xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdi. Haddii intaa aad la timaada, Ilaaha ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Awaamirta Alla xifdinteedu waxa weeye fulinteeda wey. Awaamirta Ilaahay wuxuu Alla faray subxaanahu wa tacaala ku xifdi inaad fuliso oo ku dhaqan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa reebay ku xifdi inaad ka fogaato oo aad ka dheeraato. Xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu xadeeyey, xuduuddu waa laba qaybood: xuduud sharciya oo aan la oggolayn inaad tilowdo, iyo xuduud xaaraam ah oo aan la oggolayn inaad u dhowaato. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Taa waa xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, ha gudbin oo ha tillaabina buu leey Allah subxaana wa tacaala. Aayad kalena Allah wuxuu leeyahay: "Falaa taqrabuuha", ha u dhowaanina. Xuduudda la leeyahay yaan loo dhowaanin waa alxuduud almuxarama. Xuduudda Alla uu leeyahay yaan la gudbin waa xuduudda sharciga, xeendaabka sharciga ha tillaabin oo ha dhaafina wey. Xuduudda Ilaahay marka agteeda inaad istaagto oo aadan tillaabin oo gudbin, sidaasaad ku xifdinaysaa ood ku ilaalinaysaa. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa aad ilaaliso oo aad ku ilaaliso inaad dhaqan geliso, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala reebayna aad ku ilaaliso inaad ka fogaato, xuduudda sharcigana aad ku ilaaliso inaadan tillaabin, midda muxaramadana aadan u dhowaan, Ilaaha ku xifdinaya subxaana wa tacaala. Waa ballanqaad. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ballamaha kama baxo. Yaxfadka, Ilaahay baa ku xifdinaya, Allah ku xifdinaya. Waxay yidhahdeen culummadu waa laba nooc. Ilaahay baa ku xifdinaya fii nafsika wa maalika wa ahlika wa waladik. Adduunyadaada Ilaahay kuu xifdinaya, naftaada Alla kuu xafidaya, carruurtaada Ilaahay kuu ilaalinaya oo kuu xafidaya, reerkaaga iyo qoyskaaga Alla kuu xafidaya, maalkaaga Ilaahay kuu xifdinaya. Waa nooca koowaad wey. Nooca labaadoo kaa ka muhiimsan waxaa waye, Alla wuxuu kuu ilaalinayaa diinkaaga iyo iimaankaaga. Waana midda ugu muhiimsan wey, oo dhibaato adduunyo ku soo gaarta adduunyo ayay u tahay. Adduunyaduna mar walba mashaakil iyo dhibaatooyin qofka inay asiibaan waa wax iska dhaca, laakiin diinkaagu hadduu dhaawacmo waa khasaaratu dunya waalaakhira, addunya aakhira waa khasaaraysaa. Walidaalika labada nooc waxaa sharaf badan oo qiimo badan midka dambe, inuu Ilaahay kuu dhowro fii diinika wa iimaanika, inuu Ilaahay kuu ilaaliyo subxaana wa tacaala oo uu kugu awsado khaatimo wanaagsan aad ku dhimato.
Waxaa marka, walaalayaal, noolaga baahan yahay inaan Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aan xifdinno. Xifdi awaamirta Ilaahay bilimtithaal ku xifdi. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala na amray inaan salaadaha xifdinno oon ilaalinno. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Salaadaha ilaaliya, salaada dhexena ilaaliya. Salaada dhexe waa salaada casr wey sida raajixa. Salaadaha ilaaliya, wax badan baa soo gelaya. Waqtigeeda ilaaliya, awqaadda salaadaha jamaaco ku ilaaliya, waajibaadkeeda iyo shuruudeeda iyo khushuuceeda ilaaliya, dhammaan way soo gelaysaa. Waxaana nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi qofkii shanta salaadood ilaaliya, waa xadiid qudsi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbi uu ka warinayo, oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: addoonka ilaaliya shanta salaadood waxaan u ballan qaadayaa jannada, yacni jannada ayaan gelinayaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii shanta salaadood dhowra, soomka ilaaliya, zakada bixiya, arkaanta islaamka la yimaada, adkhaltuhu ljanna, jannaan gelinayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Dhagahaaga ilaali, ka ilaali wax Ilaahay kaa xarimay inaad ku maqasho: beenta, hadallada fisqiga ah ee liita, heesaha iyo wixii la mida, wax walboo xaaraama inay dhagahaaga maqlaan ka ilaali. Indhahaaga inaad xaaraan ku fiiriso ka ilaali. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Walaa taqfu, Mujaahid wuxuu ku fasira raximah llah, alimaamu Albukhaarina uu ku raacay fii saxiixi Albukhaari, riwaayada Ibnu Cabbaas laga wariyana ay tahay walaa taqfu ay walaa taqul, ha dhihin oo ha ku hadlin maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqallada iyo aragyada iyo quluubta intaba maalinta qiyaamo waa mid la weydiinaya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Laba tafsiir ay culimmadu ku fasireen: dhagahaaga waxaa ku maqasho, indhahaaga aad ku aragto, qalbigaaga aad ku weelayso, intaba Ilaahay baa weydiinaya oo dhagahaagaa la waraysanaya. Waxay maqleen baa la weydiinaya, indhahaagu waxay arkeen baa la weydiinaya, qalbigaaga waxaad ku weelaysa baa la weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kaa abaalmarinaya waxyaabahaas. Hadday khayr yihiinna khayr baa lagaaga abaalmarin, hadday shar yihiinna sharaa lagugu abaalmarinaya. Waxaa kaloo lagu fasiray adigaa lagu weydiinayaa waxay dhagahaagu maqleen, maxaad dhagaysatood maqashay, ka warran baa la leeyahay. Araggaaga waxaad ku fiirisa baa Ilaahay ku weydiinayaa, qalbigaagana aad ku weelaysa. Labada mid walbay ahaantaba aayadda waxaa ku cad waxa la maqlayo, waxa la arkaya intaba in aakhira la isweydiinayo. Dhagahaaga xifdi, muxaramaadka ka xifdi. Indhahaaga ka xifdi wixii Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Farjigaaga xifdi oo zina iyo xumaanka xifdi, Ilaahay baa ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Carabkaaga xifdi oo ha ku hadlin wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku xifdinaya. Ixfad illaaha yaxfadk. Waxaa laga wariyey bacdu salaf oo culimmadii hore ka mid ah, waxaa la yidhi safar buu galay, doon bay raaceen asiga iyo dad kale oo dhallinyaro ay ku jiraan. Doontii waxaa la yidhi markii xeebta ay ku dhowaatay, xeebtana aysan gaari karin, ayaa waxaa la yidhi ha la daato, ha la dego, hana looga boodo badda oo ha loo boodo berriga. Meesha berriga in loo boodana way adag tahay. Dhallinyaradii waxaa la yidhi waa isfiirfiiriyeenoo nin walba inuusan boodi karin ayaa u muuqatay, berriga iyo dhulka qallalna uu ka fog yahay. Ninka caalimka waxaa la yidhi 70 sano wuu ka weynaa xilligaa. Waa istaagoo qofkii ugu horreeyo booday oo tillaabay ayuu noqday. Dhallinyaradu way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: war nin odaya baa tahay, sidee u tillaawda adigoo intaa la eg, annagoo dhallinyarana ay noogu adkaatay inaan boodno? Hadal cajiibou ku jawaabay. Wuxuu yidhi: xafidnaaha fi sigar faxafida calayna fi lkibar. Haadihi jawaarix xafidnaaha fi sigar faxafida allahu calayna fi lkibar. Xibnahan oo jirkiisuu ka hadlaya, markaan dhallinyaro ahayn ayaan ilaalinay buui, xaaraan baan ka ilaalinay oo muxaramaadkii Alla naga reebaan ka ilaalinay, waajibaadkii ayaan la nimid. Markaan da' noqonno waa yeela noqonnay baa Ilaahay annagana noo ilaaliyey.
Waayeelnimadii markayna soo gaartay ayaa Ilaahay noo ilaaliyay. Macnaha awoodda aan leeyahay ma ahan buu leeyahay awood kale eh, aljazaau min jinsi alcamal wey. Marka horaan ilaaliyey, Allana aniga waa i dhowray subxaana wa tacaala. Waxay yidhahdaan culummadu, qofkii markuu dhallinyaro yahay xibnihiisa ilaaliya, Ilaahay baa xibnihiisa u ilaaliya markuu weynaado. Caqligiisa Alla u dhowraa, awooddiisa Ilaahay u dhowraa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga wariyey bacdu salaf inuu arkay nin ka mida culimmadii hore, nin dhallinyaro ah, waxaan dhihi lahaa nin waayeeloo odaya oo tuugsanaya ayuu arko, dadka wax weydiisanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan markuu Ilaahay dayacay markuu dhallinyarada ahaa, Allow dayacay, macnihi awaamirta Ilaahay buu dayacay wey. Dhallinyaronimadiisii buu awaamirta Alla dayacay, markaasaa Alla weyninka ku dayacay. Markuu da' noqday ayaa Ilaahay dayacay subxaanahu wa tacaala. Marka xifdiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi oo awaamirtiisa iyo waxyaabuhu kaa reebayo awaamirtiisa la imo, wuxuu kaa reebaya ka har, yaxfadka, Ilaahay baa ku xifdinaya, Rabbi baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay kula jiro, walaalayaal, cida u baahan taha ma laha. Laakiin hadduu Rabbi garabkaaga ka baxo, cid kuu gargaari karta ma laha. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Alla dulleeyo, cid karaamayn karta ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kula jiro, waxa weeye awoodda ugu sarraysa adigaa haysta. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Dadkaasuuna Ilaahay la jiraa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu la jiraa kuwa Rabbi ka baqa, wuxuu la jiraa kuwa wanaagga la yimaada ee samafala ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jiraa. Maciyadaasina waxay culamadu ku fasireen inay tahay maciyatu nasri wata'yiid, waa maciyadii gargaarka iyo xoojinta wey. Ilaahay baa u gargaaraya, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa xoojinaya. Caalim ka mida culimmadii hore salafka ayaa waxaa la yidhi wuxuu wasiye iyo dardaaran iyo naseexa uu u qoray nin walaalkii ah. Hadal kooban buu ku yidhi. Marka wuxuu u dardaarmay inuu awaamirta Alla fuliyo, wuxuu Ilaahay ka reebana ka haro. Markaasuu wuxuu yidhi: in kaana Allaahu macak faman takhaaf, wain kaana calayka faman tarjuu. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula jiro, yaad ka baqaysaa buu. Macnaa cidaad ka baqda ma laha, amni taama ayaa haysataa, qof badbaade ayaa tah hadduu Ilaahay kula jiro. Wain kaana calayka faman tarjuu. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala cuquubadiisa iyo halaagiisa hadduu kugu soo wajaho, yaad rajaynaysaa oo kaa badbaadi kara? Cid kaa badbaadi karta ma laha. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idiin gargaaro, cid idinka adkaanaysa ma laha. Allah hadduu idin dulleeyo subxaanahu wa tacaala, yaa waayo cidda idiin gargaari karta Alla gadaashii? Macnaha ma jirta way. Si marka Allah subxaana wa tacaala uu noogu gargaaro, Rabbi uu noo badbaadiyo adduunya aakhiraba, awaamirtiisa aan la nimaadno, wuxuu naga reebana aan ka harno. Laakiin haddaan awaamirtiisii khilaafno, wuxuu Ilaahay naga reebay aan ku dhacno, adduunya aakhiraba waxaana soo wajahaya khasaar iyo halaago, khasaaro iyo halaag ayaana soo wajahaysa. Walidaalika nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam Ibnu Cabbaas wuxuu u dardaarmay arrintaa: ixfad illaaha yaxfadka. Ibnu Cabbaasow, Ilaahay ilaali, awaamirtiisa ilaali, wuxuu kaa reebay ka har, xuduuddiisa ha tilaabin, yaxfadka, Ilaaha ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Diinkaagu kuu dhowrayaa, khaatimadaada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaajinayaa. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sugayaa dadka mu'miniinta ah adduunya aakhiraba. Adduunyada waxay uga baxayaan bikalimati laa ilaaha ila Allah, islaamnimada Alla ku sugayaa, iimaankuu ku sugayaa, khaatimadu u wanaajinaya. Aakhirana jawaabtuu ku sugayaa, markii su'aalaha la weydiinayo ayuu ka jawaabaya. Haddii marka Alla adduunyada kugu sugo, aakhirana kugu sugo, waad liibaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu towfiiqda ku garab mariyana, adduunya aakhiraba waad khasaartay. Waddada marka liibaanta lagu heli karo, badbaadada lagu gaari karo, waa midaas nebigu u dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam Cabdullahi bni Cabbaas.